Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan ismaamulka Yuhuudda ee Israel, kaasi oo halkaasi kulamo kula yeelanaya madaxda maamulka Yuhuudda, ayaa waxa uu wareysi siiyey warbaahinta i24 News oo laga leeyahay dalkaasi. Madaxweyne Ciro ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Somaliland ay dalal badan iskaashi ay la sameyneyso. Mar wax laga weydiiyey wadamada uu doonayo in iskaashiga uu la sameeyo ayuu yidhi: Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Israel iyo kuwo kaloo badan. Hogaamiye Ciro mar kale la weydiiyey inay haystaan waqti cayiman oo ay filayaan inay iskaashi ay la sameeyaan wadamada qaarkood ayaa waxa uu yidhi: Qaar hore ayay u bilaabmeen, wayna sii kordhayaan, kuwo kalena way ku soo biiri doonaan. Ciro ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey fariinta u diray dalalka kale ee weli diidan inay aqoonsadaan maamulka Somaliland, isaga oo ka jawaabayana waxa uu yidhi: Fariinteydu waa mid cad, fadlan ku soo biira inta goori goor tahay. Mar kale ayaa la weydiiyey waxa uu kala jeedo inta aysan noqon waqti dambe ama inta ay goori goor tahay, waxa uuna uga jawaabay: Goori goor tahay waxaan ula jeedaa waxay lumin doonaan fursadda ay haystaan. Maamulka Somaliland ayaa wada dadaallo uu kula xiriirayo dalalka caalamka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhowaan hadalka ka soo baxay, gaar ahaan war-saxaafadeed ay soo saartay, ay ku sheegtay in wadamada sida tooska ula xiriira Somaliland iyadoo dhinac marayaan dowladda Soomaaliya ay tahay kuwo ku xadgudbaya midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.